Taageerayaasha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye ee ku dhaqan degmooyinka Qoryaale iyo War Cibraan ayaa maanta degmooyinkaasi kusoo bandhigay cududa taageeray u hayaan xisbiga talada dalka ayee Kulmiye. Waxaana taageerayaashaasi kala qaybgalay maalinta ololaha xisbiga Kulmiye ku leeyahay deegaanadaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Jaamac Cabdilaahi Biin. Taageerayaashan oo ku labisnaa calanka muuqa dheer ee astaanta u ah xisbiga talada dalka ayee Kulmiye iyo gaadiidka waaweyn oo lagu soo wareejiyey koonayaasha degmooyinkaasi. Waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye degmooyinka Qoryaale iyo Warcibraan goobo fagaaraha kala hadlay mas-uuliyiinta degmooyinkaasi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jaamac Cabdilaahi Biin oo dhammaantoodba u mahadnaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ku dhaqan degmooyinka Warcibraan iyo Qoryaale.
Dadweynaha reer Qoryaale ee sida sharaftale u soo dhoweeyey wasiirkooda iyo xafladdoodii maalinla ahaydna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Runtii waa dad abaal celiya, waa dad xisbigooda ku kalsoon, waa dad xisbigooda hore u dhistay, waa dad haddeerna u diyaara oo doonaya inay xisbigooda dhistaan.
Aad iyo aad iyo aad hadal iska gaagaabayin. Aad iyo aad baan bulshada reer Qoryaale ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Waxaan idin leeyahay sidaa halkaa ka sii wada, halkaa ha guule.
Raacday haddaanu nahay War Cibraan, markii aanu annana abaalkayagii helay, waanu ka abaal celinay wixii naloo qabtay.
Xisbiga Kulmiye waxa uu dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland 100% ama 90% dhulka Somaliland uu ka sameeyey horumar ballaaran.
Degmada Qoryaale inay tahay yar iyo weyn, haween iyo rag, ciyaal iyo carruur, cuqaal iyo culimo awdiin inay yihiin xusbiga Kulmiye waa caddaan, sow ma aha?
Oo cududa iyo fartaba siinaynaa xusbiga iyaga muxaafidka ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan idiin sheegayaa horta de waxaan xusbiga Kulmiye ku dooranay waxaa weeye dhowr iyo 26 sannadood bay Somaliland jirtayo, intaa inoo qabatay waa dowladd inoo qabataa oo ka horreysa maynaan arag.
Ama dad kale waannu soo diga rogannay, waa la og yahay. War Cibraan bays bay ahayd ururkii SNM, baysaskii waaweynaa ee lagaga duuli jiray cadowgii Faqash ayay ahayd.
Waxaan leeyahay maanta munaasabaddii xooggiinnii iyo cududiinnii iyo sharaftii iyo taageeradii rasmiga ahayd ee hore u sheegteena madaxweyne musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ah halkaa geedkaa ugu ballanqaadeen habeennimada waa ka soo baxdeen.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.